In aan ka soo qayb galno amba aan usoo xaadirno dhagax dhigga degmada Wadajir oo ah degmo ku burburtay qarax lala beegsaday. Waxaan aada u dhiirigelinaa ana aada usoo dhaweynaa istaagga ay u istaageen dadweynaha heer Wadajir een u kala harin inay dhistaan degmadooda, yidhaahdaanne mar walbo waxaan u taagannaha wixii nalaga dumiya inaan dhisano, wixi aan dhisanana aan ilaashano. Waxay ii tahay taasi dhiirigelin xoog leh ayay noo sameynay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta waktigiisa u soo horay inuu halkaani dhagax dhigo, asagoo joogo muddo yar ka yar isbuuc amba 3 maalmood. Aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinayaa guddoomiye, hore usii soco, shaqooyin fara badan ayaa ku yaallo heer Wadajir. Waxaa idin leenahaa guuleysta, iska qabta waxa duminayo xarumihiina iyo guryihiina, ha qarsanina, soo sheega, ammaankana ka wada shaqeeya, maamulkiina degmada iyo kiina heer gobolna garab istaaga. Waxaan xasuustaa degmadaani in dhib badan laga soo maray, ayna tahay degmadii dadka dhan kaaha u ahayd, in badan aanan lagana qaxin, ammaankeedana ayada isku tashatay ee sugato. Waxaa mahad mudan guddoomiyaashii hore usoo maray una istaagay una dhabar adeegay inay degmadaani u noqoto dadka Soomaaliyeed ee degmooyinka kala degan inay u noqoto meel gabaada amba ay ku hoydaan ayagoo amni ka raadinayo. Maantana waxaa la marayaa degmo kasto inay maanta xur tahay. Guddoomiye, waxaan la ku leenahay hore usii soco, garabkaagaan taagannahay. Degmada Wadajirne waa meeshaan mataqaanaa kasoo jeedna, waanu ku faannaa. Waa mahadsantihiin, hore usii socda, garabkiinana taagannaha taageero kasta duleera.